Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed xalay waxba iskuma reeban. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha toos u yidhi: 57 sano kadib wax aan doorasho qof iyo cod ahayn maya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu siyaasiyiintii hore saas u yidhi, odayaashii dhaqankana uu yidhi, yaa ka reebi kara? Doorasho qof iyo cod ah ka tanaasuli mayno ayuu odayaasha dhaqanka hortooda ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin odayaal badan oo halkaasi ka hadlay oo ay ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, sidoo kalena salaadiin kale oo halkaasi ka hadlay, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu talada dhexda soo dhigo, dib uga laabto go'aamadiisa, isla markaana loo baahan yahay inuu Soomaali badbaadiyo oo dadka Soomaaliyeed ay tashtaan. Laakiin hadalkaa ka duwan waxaa ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yiri, isla markaana sheegay in odayaasha dhaqanku ay siyaasiyiin ku milmeen, horboodayaan siyaasiyiinta, taasina ay qalad tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wax uu odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu ku yiri: innagu haddii aan nahay dhaqankii, aan siyaasadda ka nasanno oo dadkii loo doorta aynu u dayno. Dalku dowladuu leeyahay, dowladda ha looga dambeeyo. Waxay dowladda iyo siyaasiyiintu ay ku heshiin waayaan aan aragno. Markaasi ila daawo horta in yar oo codkiisa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Halkan waxaynu isugu nimi caleemasaarka ugaaska. Markaynu nimina waxaa weeye siyaasiyiin bayna dhex orday. Innaga laftigeennu waxaa weeye waynu dhex orodnayoo halkii la rabay inaynu u aamusno taladeena inagu aynu gaar u tashanno, waxaa weye innaga laftigeenu waa dhex boodnay. Marka waxaan leeyahay dhaqanka talada aan sugno. Waxaa weeye siyaasadda iyo dhaqanku waa kala labo. Wixii siyaasada dad baa loo doortay, wixii dhaqana innagana loo doortay. Innagu marjac baynu nahay. Innaga waxaa weeye markaa waxa weeye xaaladdu ay isbedesho baynu u baahannahay inaynu tala ka gaadhno. Laakiin haddaynu innagu marka hore horboodno oo amaynu dhaliil jeedinno ama aynu qaar taageerno, berito waxaa weeye dee marjacii odaynimadu meel kaluu kaa gelayaa. Dhaqanka waxaan kula talinayaa anigu siyaasadda aan ka baxno, dalku dowlad buu leeyahay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Hadalkaas aad maqlaysaan waxaa sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ama waxgaradka. Laakiin runtii kulanka xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ma ahayn kulan caadi ah. Wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen dhammaan dhaqankii Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn. Xitaa waxaa ku jiray dhaqankii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid. Waxaana ay dhammaantood ay saluug ka muujinayeen habka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay dalka ku hogaaminayaan, iyaga oo siyaasiyiinta oo madaxweynuhu ugu horreeya ugu baaqay in aan dalka khatar la gelin. Marka ay odayaashu sidaa u hadlayaan, madaxdii kale ayaa kulanka goobjoog ahaa oo madaxweynaha keligiis ma joogin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa joogay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Mungaab ayaa joogay, wasiiro ayaa fadhiyey iyo mas'uuliyiin kale oo aad iyo aad u fara badan. Haddaba madaxweynuhu madashaas si toosa oo aan gambasho iyo kala laabad lahayn ayuu u yidhi: wax aan doorasho qof iyo cod ahayn dalkan ka socomayaan. Marka hadalkii hadduuba sidaas ugu caddeeyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, cid dambe oo madaxweynuhu u tanaasuli doono ayaanba la filay inay jirto, maadaama dhaqankii Soomaaliyeed oo hadalladaas ka dalbaday uu hortooda ku yidhi: wax kale waan ka tanaasulaynaa waana ka wada hadlaynaa, laakiin 57 sano kadib waa waajib dowladda saara inay shacabka Soomaaliyeed talada dib ugu celiso, wax aan doorasho qof iyo cod ahaynna maya. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal.